Waxaa laga yaabaa dad fara badan markay meeshan miidiyaha iga daawadaan inay yidhahdaan, "Ninkan waa ragga ku shubo, fadlan ku shubo." War fadlan ku shubo ma ihi. Hawadii Soomaaliya ayuu soo celiyey nambarka koowaad, maxaabiistii Soomaaliya ayuu soo celiyey, baddii Soomaaliya ayuu soo celiyey, ciidamadii qalabka siday noocay dooni ha ahaadaan, afarta qaybood oo kala duwan ayuu soo celiyey. Wuxuu dhisay maamul goboleedyada intii ugu badnayd ayuu dhisay. Waad la socotaan baan u malaynayaa, 4tii sane ee u dambeysay xiriirka arrimaha dibadda wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay, xiriirka arrimaha gudaha wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay. Waad la socotaan ayaan u malaynayaa. Annagu taageerayaal ayaan nahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga shaksiyan qabiilna lama ihi, lamana kulmin, madaxtooyada iyo buurta weligay ma aadin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markay meeshan miidiyaha iga daawadaan inay yidhahdaan, "Ninkan waa ragga ku shubo, fadlan ku shubo." War fadlan ku shubo ma ihi, fadlan ku shubo ma ihi. Anaa isa soo saaray, meesha aan gaaray anaa isgaarsiiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxqabad ayaan ku doortay, kuma dooranin inuu aniga i dhisay ama lacag i siiyey ama la deegaan aan ahay ama la qabiil aan ahay. Waa inay dadka Soomaaliyeed saa u fahmaan. Tan kale, anigu aad baan oga walwalaa dhalinyarta Soomaaliyeed shaqa la'aanta. Markaan magaalada dhex marayo, wax fara badan ayaan qaban lahayn haddii jaanis nala siin lahaa. Jaaniskii marka rag baa hadda ku taagan meeshii aan ka soo bixi lahayn. Waa ogtihiin, annaga meelaha aan ka imaanay Kismaayo nin bay u xiran tahay. Inaad la socotaan baan u malaynayaa badankiin, mase lama socotaan? Haa, shaksiyaad bay u xidhan tahay, waa ogtihiin. Doorashadii xataa waa la afduubay. Inaad la socotaan baan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa haddii xildhibaanadu ay soo baxaan, tii Ilaahay ayaa ka weyn. Waxaan rajaynaynaa inuu mar kale soo noqdo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guul ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, ha midowdo, ha isu timaado, horay ha u socoto. Gabdhaha iyo wiilashana aad baan ugu mahad celinayaa runtii ka soo qaybgala xafladdan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.